Xukuumadda cusub ee Muuse Biixi hogaaminayana waxaannu leenahay, Muusow, waxaad ugu walqalaysaa xukuumaddaada xadhig. Intii immika lagu dhaariyey talada dalka, xadhig fara badan oo soo noqnoqday ayaa jira. Intaa waannu ka hadlaynaa, hadday tahay wariyayaashii Berbere lagu xidhay, hadday tahay kuwii Gabiilay lagu xidhay, hadday tahay mas-uuliyiin xisbiga Waddani oo la xidhxidhay, intaa tiifiyada waa laga hadlaya xadhiggaas. Waxaannu leenahay madaxweynaha, xukuumad cusub baa tahay, xukuumaddaa cusub xadhig ha ugu walqalin. Xadhiggan la caadaystay ee mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo wariyayaasha madaxa bannaan lagu xidhxidhayo, waxaannu ku leenahay jooji, oo waxaad u leexataa dariiqa waxqabadka. Halkii aad xadhig awoodda aad saari lahayn, dadka wax u qabta. Sidii ay doorashadii u dhacdayna waynu ogeyn, sidii xisbiga Waddani u tanaasulayna waa la ogaa, shacabka reer Somaliland waa ogaa. Xisbigii Waddani in xadhig loogu abaalgudona ma soconayso. Kulmiye iyo xukuumaddu waxay ka dhigan xadhiggoodu. Xilligii Siyaad Barre waxaa la odhan jiray kabtan kufay ku qosle ayaa lagu xidhmi jiray. Arrimo aan sidii ka fogeyn baa socda. War mar kasta oo ay taasu soo noqnoqoto oo xorriyaddu ay cidhiidhi gasho, waxa weeyaan halganku wuu soo noqonayaa. Dacwadaha madaniga ahi marka ay dhacayaanna brosiis bay leedahay, brosiiska hala mariyo.
Baraynayaa xadhigga Mukhtaar, gudoomiye ku-xigeenkii kaambeenka gobolka Togdheer, oo loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee Burco, muddana ku xidhnaa saldhigga dhexe Burco, isagoon helin wax garsoora iyo maxkamad toona iyo cadaalad toona. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo isagii wariyaashii lagu xidhay gobolka Saaxil. Waxaad mooddaa awooddii wasaaradda arrimaha gudaha inay marorsadeen maayiradu, aan meeshii wasaaradda arrimaha gudaha laga saarayba. Malaa dee waxa ka abaan u malanaya Togdheer maayirkan iyo ka Gabiley iyo ka Berbera, maayirada intaan dheer ayay dheeryihiin, waad aragtaa inay dheeryihiin. Waxaan leeyahay iyagana sharciyadda ku soo noqda. Wasaaraddii arrimaha gudahana bulshay balbaadi doona halka ku maqan tahay. Maxaad Kaahin waa la magacaabay, laakiin meel fadhiyo dambe maynaan arag. Dee waxaan leeyahay maxaa taladu yaan inaga noqon tii askarta Maxamed. Waxqabad baa loo baahan yahay ummadda, wixii dembilana dembi helaan, cadaalad helaan, wixii aan dembi lahayn inay cadaalad helaan.